Kumid ah isbitaalada ku howlgalayaan gudo beledka Baydhabo uusa bilaaway uni USA tilaala cudurka cagaarshowga. Faahfaahinta warkulibisaaye Axmed Ibraahim Buule.
Iyadoo guud ahaanba dalkaana Soomaaliya si weyn lanka kasow cudurka cagaarshowga iyo waliba muddooyinka ka dambeeyay bila sheegay intii cudurka cagaarshowga tallaalka likadaaweylaha usadeeri guud ahaanba dalka Soomaaliya. Walibana xaflad lakadahafuray tallaalka cudurka cagaarshowga laga qabday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, gaar ahaan isbitaalka Horseed oo kumid ah isbitaalada cusub oo hata ka furay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Walibana u qayb galay furitaanka tallaalka cudurka cagaarshowga mas'uuliyiin ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, xildhibaano, wasiire iyo weliba saasoo kale guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Baay iyo weliba marti sharaf kale. Inka horeyntii iyo waliba intii xafladda dareertay meelaasiti ku hadlay furitaanka tallaalka cudurka cagaarshowga qaar kumid ah mas'uuliyiinta u qayb galay, iyagona sheegay intii walaalka farahayaata inta isbitaalka Horseed oo kumid ah isbitaalada magaalada Baydhabo hata ku cusub USA bilaawa.
Waxaan maanta aada ugu faraxsannahay annagoo ah Soomaali inaan haddana gobolkii aan lahayn dib ugu soo laabanno, waayo Soomaali gobol kasta ay joogto waa isku mid. Marka baahida Baay iyo Bakool markaan aragnay, waxaan aad noo soo dhiirigeliyey oo nagu soo rajogeliyey inaan nimaadno gobolka. Waxaa ka mid ah Horseed International Hospital oo partner lala noqday isbitaalka Kalkaal Specialty Hospital oo isbitaal Muqdisho ku yaalla ah, inaan ka taakulayno qeybaha caafimaadka oo kala duwan. Maanta waxaan bilownay inaan tallaal u samayno hepatitis B oo cudur aad u dhib badan ah, inaan free ugu samayno, waayo baahida loo qabo aad ay u badan tahay. Dadka generationka cusubna si loogu badbaadiyo baahida, waxaa laga yaabaa cudurka haddaan laga tallaalin, America iyo Europe waxay hortagaan waa preventive, waaye in laga hortago tallaalka, wax kaloo dheeraad laguma samayno. Annagana waxaan rabnaa bulshadana inaan gaarsiino.
Eed iyo eeda mayra raayis aan ka faraxsana dhaqaatiirta cusub oo la sheenay Kalkaal mayra raayis ini maybwa walbadana unan baahnaynay mayra raayis wadanka ku jar dhaqaatiir wayn ka baahnaynay mayra raayis dhaqaatiir nooc kasta ma haysano, dhaqaatiirka falan magaalada ma haysano. Saas dartiye may ciidanka mahadnagaane mayra raay dadkii ee hoolin mayra raay ka shaqeeyay ini mayra isbitaalka inta lagu furo ciidanka mahadnagaana dhaqaatiirta cusub eed iyo ciidanka mahadnagaana waysan lanaha dhawaada. Hataba may dareemo hayna ini may raayso dad 40 dhan may raa inta laka talaalaha beesalaan cudurada la hata way talaale leey may raayso cudurada unqon may raayso hata wadanka 20-ka jeysadahayu eed iyada siinka mahadnagaan waana siin xambaliyeen ha dhawaada sanana garab iyo may raay gaashanna siin anna.
Wala kula soconi group oo la dayactiraa baa ma aragtay haroogni runtii hoola sugaaya hayti waa ma era kore isbitaal xilligii liin baahanaya ma aragtay may buaha waqtigii ha ku galayo waana eedeeda ma aragtay handhawaayaan waana ka faraxsagna insha Allahu. Kaalanka nooka eedan ka xildhibaan ahaan, inkastoo jiraan ma aragtay may buaha guddiye baarlamaanka aan qaabilsan ma aragtay may buaha dhinaga caafimaadka aan qaabilsan jiraan, iyoona ma aragtay yacni ka habboonta inay la wargeliye wasaaraddana ma aragtay kulley la socotay iyo wasaaradda ku warhayna may furna la socdo dadka hoole ma aragtay inta ku bilaaway dad ma aragtay dhakhaatiir deegaankan ma aragtay Ilaahay handiray walan qobado haayo awal hore walan qobodaayo ti iyo awal hore haayan ma aragtay yaa mayka lama jibaarena inay hatana isbitaal private ah saacad kastoo liin baahanyina ma aragtay may buu ahaa runtii baahida shacab weynahan inay isu ma aragtay kaafi dartii inta inka fureen.
Agaasimaha isbitaalka Horseed International Hospital ee magaalada Tanbaydhabo oo gabagabadii ku hadlay munaasabadda iyo weliba uuse sheegay inta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya uuse ka bilaabo tallaalka cudurka cagaarshowga, kaasoo agaasimaha uuse sheegay intii cudurka cagaarshowga iyo bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo si beeslaan iyo ka tilaala doonaan.
Muxuu ahaa inaan bilaabno markii ugu horreysay in laga fuliyo muxuu ahaa tallaalkaas oo ah tallaalka cagaarshowga qaybtiisa hepatitis B-ga oo lacag la'aana, taasoo aan iska kaashanayno muxuu ahaa Kalkaal Hospital iyo Kalkaal Foundation. In yar haddii aan ka taabto baahidii keentay marka hore muxuu ahaa in tallaalkan iyo cisbitaalkan in la furo, waxaa sabab waxaa u ahaa muxuu ahaa fikir ka yimi in cisbitaalka la furo aniga iyo nin saaxiibkay oo maanta aan nala joogin, Dr. Xasan Mubaarak.
Waxaan kaloo la kaashanay dad badan oo muxuu ahaa ii sheeg khubaro ah oo asxaaba oo aan wada shaqeyno oo aan ka wada howlgalno muxuu ahaa ii sheeg magaalada. Aad baan ugu faraxsanahay in ugu dambeyntii aan ku guuleysanay inaan bishii hadda lasoo dhaafay 24-keedii aan furno. Waxaan rajaynaynaa muxuu ahaa inuu isbitaalkan daboolo baahiyo fara badan oo ummaddu ay qabto. Markaan aragnay baahiyaha jira awgeedna, waxaan keenay qalab fara badan oo waddankaan yimid loo aadi jiray, loogu safri jiray Muqdisho iyo meelo kasii dhaadheer. Marka ilaa in laga baaqsado taasana macnaha aan rajaynaynaa.
Waa markii horeyti oo tallaalka cudurka cagaarshowga la hadeersi magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoona isbitaalka Horseed ee kumid ah isbitaalada cusub oo hata ka furi magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay uu saatasheenay tallaalanka taragalay cudurka cagaarshowga. Axmed Ibraahim Buule, KGS TV, Baydhabo.